Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ku sugantihiin, Rabbiga yahaydan xafido. Kusoo dhawaada dikriga kan muhiimka ah ee kooban ee yar, jeclaystay in Ilaahay noloshiina uu ku nooleeyo insha Allahu tacaala, niyadiinana Ilaahay uu kusoo celiyo, qalbigiina iyo caqligiinana uu Rabbi ku nooleyn doono dikriga kan ee qaaliga ee quruxda badan. Ciwaanka muuqaalka kan waxaa la yiraahdaa dikrigani kusoo celceli, akhri 40 jeer maalin kasta, gaar ahaan salaada subax waajibka ah intaada tukan iyo sunnada inta udhaxaysa. Waxaa jirta salaada subax laba ragcadood oo ka horeysa oo adduunya iyo waxaa dhex yaal ka khayr badan. Intay garanaysa way garanaysaa, intii kalena Ilaahay ha garansiiye. Labada ragcadood iyo salaada labada ragcadood waajibka subaxa inta udhaxaysa aad akhrinaysaa maalin walba 40 jeer. Haddii aad isku tuumaysa in qalbigaadu madoobaaday, ciladii ku dhacday, noloshaadu ciriiri tahay, qalbigaadii caqligaadii ay dilmeen, dunuubi dhex jiireen oo saa u mareen oo saa u mareen, haddii waxaa isku tuhmaysid, akhrisa dikrigan waqtiga aynu sheegnay iyo tirada aynu sheegnay, natiijada iyo farajkaad arki doontina hortaada ka fiiri biidnillaah. Dadkii hore ee saalixiinta ahaa ee qaaday wadadii Ilaahay uu ka raali ahaa ee gaarsiinaysay, ee caabidiintii iyo saalixiintii iyo awliyadii Rabbi ahaa, marka laga yimaado aayadaha iyo axaadiista waxay ka fahmayeen ee maaragtay dhiska ruuxda iyo nolosha ah, waxay sameyn jireen waxyaala ayagu ay tijaabiyeen, natiijo wanaagsanna ay ka arkeen, taasoo culimmadii horena buugaagtooda iyo kutubtooda ku diiwaangeliyeen, iyagoo ku gaaraya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa marka natiijadaas ama dikrigaasi in hurdada iyo riyada loogu sheego, ama si yani maalmo ah, maalinla ah oo noloshooda ka qayba inay ku ogaadeen natiijada. Saa darteed inaad qaaditood ku dhaqantid waa wax ku wanaagsan, si aan ugu wanaagsanaano waxay ku wanaagsanaayeen dadka hore u wanaagsanaa, waxay ku hanuuneen kuwaasi insha Allah, si aan ugu hanuuno, Ilaahay ugu dhawaano. Nin hore caalima zaahida ayaa wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa riyada iigu yimid oo riyada ku arkay. Markaasaa waxaan ihi: Rasuulka Ilaahayow, qalbigaygii waa dhintay. Dadka xataa iyagoo saalixiina ay dunuubta iyo maaragtay waxyaalahaasi isku tuhmayaan oo is nusqaaminayaan oo dhahayaan weli waxba lamaada imaan, fa kayfa anagoo dunuub saa ugu dhex jirna? Iyagoo wanaag sameynaya waxay haddana isku arkeen in weli ay hawshu kow iyo laba aysan joogin. Marka wuxuu ku yidhi, sida saalixaasi laga soo tabiyey, culamo badanna kutubtooda ay ku sheegeen, Rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, waxaan ku yidhi qalbigayga wuxuu ku noolaaday, Rasuulka Ilaahay uu sheeg calayhi salaatu wasalaam. Leanna Rasuulka Ilahay waa garanayaan sala Allahu calayhi wasalam, walow aysan la kulmine, maxaa yeelay waxay la noolaadeen, waa taariikhtiisii, waa sunnadiisii, waa diintiisii, way fahmeen, saa darteed bay u garanayaan. Markaasaa Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam dikriga kan ee anigu halka kan idinkugu soo gudbinayo 40 jeer ayaa waxaa dhahaysaa sida tan: yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha illaa anta. Intaa oo keliya wey. Yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha illaa anta, waa intaa oo keliya. Yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha illaa anta. Qalbigaadu weligaa ma dhimanayo. Qalbigaadu hadduunasan dhimanna noloshaadu ma dhimanayso. Yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha illaa anta oo keliya 40 jeer dheh. Salaada subax intaadan labada ragca la tukan iyo inta udhaxaysa, bimacnaa labada ragca ee sunnada ka horeysa, Ilaahay qalbigaada waa nooleynaya hadduu horey u dhintay. Hadduusan dhimanna oo uu nool yahay haddana Ilaahay waa sii noolaynayaa, weligiina dhiman mayo. Leanna waxaynu ognahay dembiga aynu samaynayno qalbigu dilaa, xasidnimadu qalbigii dishaa, xeeqdigu qalbiguu dilaa, colaadu qalbigay dishaa, caydu qalbigay dishaa, xumaantu qalbigay dishaa, iskudirku qalbiguu dilaa. Marka qofka qalbigiisu asalku waa dhalo, markuu dembi sameeyo hal dhibaca madow baa ku dhegaysa. Hadduusan iska tirtirin oo istikfaarta iyo toobadda iyo cafiska iskaga tirtirin, mid kalea ku dhigin, mid kale, ilaa qalbigii uu daboolo mugdi, waana dhimashadiisa. Waana meesha ugu muhiimsan ee qofka la rabo inuu ka dadaalo. Hadduu qalbigaa dhinto oo mugdigaa galo, macruuf iyo munkar kala garan mayo, yacni xaq iyo baatil qofka ma kala garanayo. Meeshii loo cayriyey o meeshii maalinba maaragtay uu bariiska ka helayo cayrsanaya. Wuxuu leeyahay dadkaygu hadday dhumaanna waa dhumaya, hadday wanaagsanaanna waa wanaagsananaya, dameeru dhaan raacday. Yacni asagu ma kala garanayo wanaaggii iyo xumaantii waxaasoo dhan, leanna qalbigiisii wuxuu ku kala garan lahaa ayaa hallaabay.
Mishinku hadduu hallaabo miyuu shaqaynayaa? Kan waraaqda lagu daabaco hadday hallawdo mishinkaas miyuu shaqaynayaa? Maya. Waraaq maya ku daabacaysa? Maya. Saas oo kale waay. Qalbigiina ku nooleeya marka kan dunuubta Ilaahay hanaga wada qabta, hanoo wada dambi dhaafe. Marka Ilaahay wuxuu ku siinayaa haddii aad dikriga intaa akhrisid nolol qalbi iyo mid caqli. Qalbi marka la leeyahay waa maxay? Waxa dawga ku ah baad garanaysaa. Caqli marka la leeyahayna waa miisaanka noloshaada, waxbaad kala rajaxaysaa, laguma gaadayo. Caqligaaduna waa nool yahay, qalbigaaduna waa soo jeedaa. Idan waxaad haysataa wadda sax oo cad. Zamankan baatilkii iyo xaqii laisku darayna aad baynu ugu baahay badannahay ducadan ama dikrigan, leanna zamankan wixii o dhan baa la dabagediyey, wixii o dhan baa laisku daray, sunta bay malag kuu dhexgelinayaan oo say kuu dagaan. Xaqii iyo baatilkii waa laisku dhex daray, qof walba dulmi buu ku socdaa isagoo mara xaq u gelinaya. Saasay ummaddu iskaga daba wareegaysaa, iskula meereysanaysaa, saasay isu laynayaan, afka ha iska laayeen, adinka meel walba dhibaataa jirta. Zamanka marka dhibaataysan see looga baxaya ee dadku wareereen? Waa tana: yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha illaa anta, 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 yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha illaa anta. Waa kooban yahay erayadan, boqolaal dikri iyo tobanaan duco iyo tobanaan istikfaar baynu kusoo qaadanay iyagoo kala duwan, macnaheedu waad garanaysaan marka. Laakiin sidaan iyadoo iskugu kumbulaada oo markii ugu horreysa soo qaadanayno, maadaama aan dhacdadaasi qisada arkay dikri aana kusoo aroortay baa idinkula wadaagaya. Walidaalika Ibnuqayim caalimkii hore wuxuu oran jiray, Ibnu Taymiya oo sheekhiisii ahaa oo isna caalim kale ahaa, carabkiisa kama jari jirin dikriga kan yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha illaa anta. Carabkaa macaansanaya, qalbigaa u bogaya, caqligaa ku nuuraya, noloshaa iftiin ku noqonaysa, waa isku hagaysaa. Marka remote controlkaadi wey insha Allah. Dikrigaas wey dikriga halka idinkugu soo gudbinayo. Ilaahay culimada qaarkood xataa dheheen waa magaca Ilaahay ee Ilaahay haddii wax lagu weydiisto Ilahay wax ku bixiyo, ismullahi alacdam ayaa xataa qaarkood ku magacaabeen yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha illaa anta inuu yahay. Marka kuwada ducaysta, Ilaahayna ku barya, Rabbina talada ku saarta, mar walbana waxaad noqotaan kuwa dikriga la darisa. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii xataa aad aqoonta ka fogtahay ama diinta ka fogtahay ku dhaqankeeda, macaasiyo dunuub ku jirtid, haddii dikriga aad isku qaqasabtid waa hagaagaysa insha Allah. Mustaqbal wanaagsan baad leedahay, meel baad u dambeyn wanaagsan insha Allah. Marka dunuubta waxaynu uga toobad keeni karnaa, Ilahayna nooga tirtiri karaa waa dikriga iyo ducada iyo adkaarta, sida labiska u xirta insha Allah. Saas darteed bay duruusteenadu ka marnayn, inagoo bulshada qayb kasoo qaadanayna, isfahamka qayb kasoo qaadanayna, dhextaalada wax kasoo qaadanayna, howlo kale ku badbedelayna, ayaynu haddana ducada iyo dikriga iyo aayadda iyo howlahaas iyo xirsixirka aynu ka marinayn meesha ay ku jiraan, waayo waxaasoo dhan ayaga nooga muhiimsan insha Allah. Aada iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay haydan xafido. Waxaynu leenahay Ilaahow waxaad ku hagaajisay dadkii hagaagsanaa oo ambiyada Ilaahay ugu horeeyeen, Ilaahow nagu hagaaji. Ilaahow waxaad ku hanuunisay kuwii hanuunsanaa, nagu hanuuni. Ilaahow noo fur albaabada aqoonta iyo fahamka sidii dadka hore wanaagsanaa aada ugu furtayba, naguna difaac xersixirka iyo adkaarta insha Allah. Meelaad ku sugan tihiinba, ku nooshihiinba, Ilaahay waxaa rabtaan ha idin rumeeyo. Dhammaantiin mar walbaan idiin ducaynayna. Waa walaalkiin oo idin leh nolol wanaagsan ku noolaada. Baaraka Allahu fiikum. Dhammaantiinna horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.